Dhigo Ilaahay idhigo dul iga dhigo bilaa awlaad, Ilaahay iga dhigo wax walba. Ilaahay mataqaanaa aakhirana barta Fircoon Ilaahay ku cadaabaya, halka godka kusii hoose Ilaahay inuu igu cadaaba haddaan been sheegaya, saaxib. Taas baan idin sheegaya, wallahi inaanan been sheegin. Hooyadeed baan ka been sheegin, aabaheed baanan ka been sheegin, ehelkeedaanan ka been sheegin, guurkaanan ka been sheegin, meherkii iyo arooskaygii iyo waxaan ugu talagalay inaan dhigaan ka been sheegin, qarashkii hantideedii ku maqan ee ilaa imikana ku maqan baanan ka been sheegin. Waxaanan ka been sheegin, mataqaanaa guys, inaan darteed uga imi Sweden inaan gursado baanan ka been sheegin. Gabadhaa yar inay qarxisay oo soo qarxisay samcadeedii ku dheeshay, anigana godobeysana iga dhigtay, baaskoolada gangster wiilal la dhashay ilmaadeerada gangstera Nairobi lagu raadsado, lagu raadsado Göteborg iyo Sweden layga dhigo godobtaas. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka been sheegin. Qofkiisaba inuu qofkaa yahay. Maantana aniga igu leedahay waa cayday. Maanta waxaa leedihiin waxaa ku tilmaamtay waxaas, waxaad tidhahday markab, waxaas. War waxay igu dhacay shalay madowgeed adiga niyow, walaal madowgeed, walaalkayow, walaashii madowgeed. Keliya waxaad markhaati ka ahayd videogayga, khilaafkaygii iyo leefeefkii laiga soo gelay lahaa waa khaniis, isagoo la wasaya waa khaniis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay guys, wallahi Ilaahay waxaan ka baryayaa anigu qof iska qalbi furan baana guys, waana aaminaa bilaadanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa yowm yowm min al ayaam inaan maqlo dhegteeda war u dhigma warkii aniga igu dhacay. Yowm min al ayaam inaan maqlo dulmiga inuu soo daahiro. Ilaahay war waan ku ducaystaa nin sujuudda Ilaahay ku baryaaneo gabadhaa yar dulmigaan ka galay ee Sweden joogta, ee aniga dartay reerkoodii uga gooday, ee aniga dartay korka gabadha ha caan ha noqoto ama yeyse caan noqoniyo, gabadh sharafteedu waa sharafteed, sharaf waa sharaf, waxay isdheeryihiin ma laha saaxib. Ma waxaad leedihiin gabdhaha caanka gabdhaha aan caanka ahayn bay ka sharaf badan yihiin? Ma i dhahaysaan? Ma waxaad i leedahay gabadh baa gabadh ka sharaf badan? Walaal, hadday gabadh gabadh ka sharaf badan tahay, dulmiilaan ahay, khaayin baan ahay. Haddii walaal walaal ka qaalisan yahay ama ehel ehel ka qaalisan yahayna, dulmiilaan ahay, khaayinna waan ahay niyow. Waan awooday shalay hantideedu markay maqnayd 70 gabdhood oo ogaadeen ah oo aan mid kasta koolkeeda garaacana dhaho waxayga xoogaa lagu soo qaado.